Barnaamijka Sahanka Nolosha waxaa inoogu marti islamarkaana aan ku wareysan doonaa musharax Daahir Maxamuud Geele oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweyne ee doorashada Soomaaliya ka dhici doonto sanadka 2021-ka. Daahir Geele, kusoo dhawow marka hore barnaamijka Sahanka Nolosha. Dhowaan waxaad ku dhawaaqday inaad tahay musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya doorashada ka dhici doonta 2021-ka. Madaxdii dalka soo martay maxaad is leedahay waad kaga duwanaan doontaa? Muxuuse yahay qorshahaada siyaasadeed aad is leedahay dalka waa ku hogaamin doontaa?
Salaan adiga iyo bahda saxaafadda iyo Soomaalida inteeda kale ku socoto ugu horeyn. Kadib waxaan isleeyahay Soomaaliya haddii Ilaahay subxaanahu watacaala doorashooyinka soo socdo si nabadan Ilaahay u meel mariyo, annaguna aan ku soo baxno, waxyaaba badan aan kaga gedisnaanayna. Waxyaabana waa wax xilligu uu bedelay oo Soomaalidii 1960-kii iyo tii 1900 2000 iyo tii 2017-kii way kala gedisan yihiin, duruufaha horyaalna way kala gedisan yihiin, maxaan ku fursadaha muuqdana way kala gedisan yihiin, dadka waxa ay xiiseynayaan ama ay dhibsanayaanna way kala gedisan tahay. Wax xilligaa lagu kala gedisan yahay, waxna waxaa lagu kala gedisan yahay qofka shakhsiga aha kala gedisan. Aniga waxaan aaminsanahay 2021-ka xilligaas inay tahay afkaarta iyo aragtiyada aan qabo xilligooda in la gaaray, aniga waqtigeyga in la gaaray, aniguna aan usoo diyaargaroobay. Waxaan ugu soo diyaargaroobay daraasad aqooneed aan ugu soo diyaargaroobay oo 41-kii sane ee ugu dambeysa akhri siyaasadeed iyo sharci iyo nolol oo ku dhex jira dadka Soomaalida ayaan qabaa. Intaas waxaa kasii gedisan, kama tallaabin albaabka madaxtooyada Soomaaliya isagoo gudaha galaya, waayo aragnimada aan u leeyahay madaxtooyada iyo xayndaabkeeda iyo xaaladaha ka jira qof sideedoo kale u og. Ma aanu gelin madaxtooyada Soomaaliya diblomaasiyadda iyo warfaafinta iyo sharci dejinta iyo qof kasoo wada shaqeeyay muddada ma aanu weli gudaha uguma aanu tilaabin. Wax badan ayaan xiriirada dibadda ka shaqeeyey, wax badan ayaan gudaha iyo horumarinta ka shaqeeyey, wax badan ayaan baarlamaan ka shaqeeyey. Dadka Soomaalida waa u sheegay sharciga dhaxal dhowr la yidhaahdo oo heshiisyadii hore heshiisyo kale inay ka daba yimaadeen biyaha iyo bariga la xiriir, aniga ayaa handis ahaan u geeyey, magacaygu ku qoran yahay. Marka waxaan isleeyahay fursadda Ilaahay ku siiyey oo maantay iyo maalinka doorashada intii ka horeysa uu ku siiyey, madax Soomaaliyeed oo horey u heshay ma aanay jirin. Muddada aan ku dhex jirayna madax iyadoo u heshay madaxweynenimo doonatay ma aanay jirin.
Waa tahay mudane Daahir Geele, waxaan la soconaa Soomaaliya ma ahan dal qani ah, waa dal faqri ah marka loo fiiriyo maanta xaaladuu taagan yahay. Weli caqabado badanaa haysto, Al-Shabaab dhinac bay ka haystaan, qabaa'ilada dhinac bay kaga degan yihiin. Keliya khibrad aa leedahay ma la dhihi karaa wax weyn kuma soo kordhin karta Soomaaliya? Waxay u baahan tahay dhaqaale xoogan iyo maaragtay in la abuuro kaabayaasha dhaqaalaha. Marka maxaa is leedahay dhankaas waa kaga suurageli karaan?
Waxaa la isku waafaqsan yahay sideedaba faqrigu waa talo xumo, ma ahan khayraad la'aan ma ahan. Soomaaliya wadamada adduunka ugu khayraadka badan ay ka mid tahay. Waxa meesha dhigay oo dhibaatada keenay waa waxa la yidhaahdo talaxumada la yidhaahdo. Wadanka hodanka iyo wadanka kale waxa ay ku kala gedisan yihiin shaqeeyaha waxa uu helo. Markay qofkii shaqeeyey ay u badan tahay inuu ka faa'iidana waa dal hodan ah amba horkacu gaara, haddii sida kale ay tahayna waa hoos u dhaca ku yimaada. Marka musuqa haddii laga joojiyo ummadda Soomaaliyeed maalin bay ku hadlaysaa, ku hodmaysaa ama maalin taajir ay noqonaysaa malihi, laakiin waddadii barwaaqada iyo horsocodka iyo ka gungaaridda dhibaatooyinkaysa ay cagta saari kartaa. Musuq maasuq aan kala diriraynaa oon hadal ahayn sida hadda jirto oo habeenba hoos loo sii dhaco, laakiin musuq maasuq la dagaalankiisa dalka dhaqaalihiisa iyo isla socodkiisa iyo wada shaqayntiisa maalinba maalin ka dambaysa oo kor usii kaca ayaan ka shaqeynaya.
Waa tahay Daahir Geele, musuq maasuqa marka la fiiriyo hadda dowladda hadda jirto in badan ay sheegtay, sida muuqatana way la dagaalantay oo caqabado badan oo maaragtay ku yimid jira, xitaa dadkii shaqaalaha ahaa ee mishaarka iska qaadan jiray ayagan shaqada soo gelin. Taas miyayna ku filnayn la dagaalanka musuq maasuqa?
Musuq maasuqa termometer uu leeyahay. 180 dowladood iyo hay-adood ayaa sanadkii laga soo saaraa warbixin dhammaystiran. Eex laguma saleeyo ee ogaala lagu saleeya. Ameerikaanka iyo Jiniiska iyo Ruushka iyo wadamada adduunka uga hormar looguma kormariyo. Finland iyo Denmark iyo New Zealand iyo wadamo saasa oo wadamo maaragtay dunida ka jira, laakiin wadamadaas aan ku itaalahayn ayaa markasta ugu sarreeya. 180-ka dowladood inaan uga hoos marno isla markaana musuq maasuqi waa la dirnay aan idhaahdo, duniduna naga gadan mayso, ogaalaydeyna iyo aqoon-yahankeynuna naga gadan maayaan. Dowladda tani sanad ma aanay jirin musuq maasuqa liiskiisa ilaa hoos ay usii socotay, dhowr iyo todoba boqol iyo dhowr iyo toddobaatan ay ugu timid, maantana 180 ay maraysaa oo 3 sano u xiran. 9 buunday ku dhacday sanawaadka tegay, 10 ay ku dhici jirtay. Marka musuq maasuq waa lala diriray iyo meeshaa baan ka joognaa isma qabato, mana la isqabadsiin karo.
Ha hilmaamin, waa tahay, waa tahay, waa tahay Daahir Geele, ha hilmaamin, Soomaaliya waxay ka mid tahay Africa.
Waana dal faqri ah oo muddo dheer dagaal kusoo jiray. Ma sahlana in musuq maasuqa hal maalin lala dagaalamo. Miyaysan ku filnayn dowladda intay qabatay maanta?
Dowladda intay qabatay kuma filno, mana u dhowo. Soomaaliya maalinka Ilaahay abuuray ay dunida korkeeda timid ama maalinka ay dowladda noqotay waa maalinka ay ugu liidato xagga musuq maasuqa. Warka Daahir Maxamuud Geel lama ahan, warbixinta caalamiga hasaas leh. Waa maalinka aad ugu musuqa badnaydeen oo waad dhici jirteen 3dii sane ugu dambeysay. Dowladda 180aadaan ahayn, awal waa ka korreyn jirnay. Dowladda 180aadaan kasii dhacnay. Dowlad 181aadi ma jirto, laakiin waxaa jira 180ka ayaa marna 10 lagu dhacaa, marna 9 lagu dhacaa, sagaalaa lagu dhacaa. Waxaan rajaynaya inaan 3 iyo 4 ku dhicin oo dowladdu ay isgaarto. Hadda ka horna horaa u yidhi.
Haddii aan dib ku xusuusiyo xilligii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, monitoring groupka waxay soo saari jireen warbixino isdaba joog ah oo la xiriira musuq maasuqa. Hadda sidii hore ma ahan, warbixino lasoo saara aad ayuu yar yihiin. Soo lama dhigi karo marka isbedelaa yimid sanadihii hore ee madaxweynihii hore uu joogay dalka iyo madaxda maanta joogta dhanka musuq maasuqa waxbaa laga qabto, lama dhigi karo?
Hay'ad fasaadka amba musuq maasuqa amba maaragtay maamul xumada adduunka uga mas'uul ah ayaa jirto. Liis bay leedahay, dowladna lagama sii daayo. Midda Maraykankaba Allaha ka dhige, warbixinadii ay soo saareen 3dii sane ee ugu dambeysa, Soomaaliya idinkaa ugu liidatiin bayna yidhaahdeen. Waana hay'ad adduunka isla aqbalsan yahay qiimeynteeda. Waxaan jeclaa lahaa dowladda haddii ay qabto inay wax qabatay in qiimeyntaasi ay isku daydo inay meesha ay ka joogto, ilaa qarankii Soomaaliya iyagu matalayaan baa jooge, qaaca amba maxaan ku idhahdaa salka amba maxaan ku idhahdaa meesha ugu hooseysaan kaga qorannahay, mana joogi jirin meesha ugu hooseyso. Dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo musuq maasuqa meesha ugu hooseyaad tihiin inna la yidhaahdo iyadaa sabab u ah. Tii Xasan Sheekh sabab uma aanay ahayn, meel liidataan kaga qornayn tii Xasan Sheekh marka la yidhaahdo, laakiin meeshii ugu liidatay baan ku qorannahay. Waa qabanay iyo hoosaan usii dhacnay isma qabato.
Aad ayay u adag tahay in hal maalin lagu ciribtiro ama sanad ama 4 sano wax lamid lagu ciribtiro musuq maasuqa ka jira qaaradda Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Daahir Maxamuud Geele ahaan, haddii aad noqoto madaxweynaha Soomaaliya, sidee kugu suurageli kartaa? Maxaad kaga duwanaan doontaa madaxda haatan joogto? Sidee ula dagaali doontaa musuq maasuqa?
Anaa iska bilaabaya inaanan qaadan musuq maasuqin u eexan. Waxaa isla mid ah lacagta inaad adigu qaato guryo ku dhisato iyo inaad hay'adihii dalku iyo dowladdu ay lahayd aad ku dumiso oo deeq aan xalaalahayn intaad siiso, go'aano aan xalaalahayn aad ka qaadatid, oo tub aan xalaalahayn dalka aad marsiisid, oo markaas ay dalka oo meel ka fanin ama haadaan ka fanino. Waxaan rabaa dowladda suurka iyo sharciga u hoggaansan, dadku waxa xiriirka ka dhexaynayaan oo noqdo mid ku jaan go'an wixii ay ku heshiiyeen oo dastuurka ah. Waxaan qabaa Soomaaliya way ka soo reyn kartaa, way soo hagaagi kartaa. Waxna waan soo maamulay, meelihii aan soo maamulayna dadka dhalinyarada ogaaleyda waxay u fasaxan yihiin, weliba aan jeclaa lahaa inay wareystaan wasaaradda warfaafinta see loo maamulay ay yidhaahdaan, safaaradda see loo maamulay ay yidhaahdaan, baarlamaanka marka uu joogo qof noocee ah ay yidhaahdaan. Haa, musuq maasuq wax baan ka qaban karaa.
Waa tahay. Waxaad in muddaha ka soo shaqaysay dalalka Khaliijka, gaar ahaan Sacuudi Carabiya. Qaar ka mid ah dalalka Khaliijka iyo dowladda Soomaaliyana xiriirkooda ma wanaagsana. Haddii aad noqoto madaxweyne, maxaad is leedahay arrintaas waad ka qaban kartaa? Tan kale, sidee u aragtaa hadda xilligan la taagan yahay xiriirka labada dhinac ee sii xumaanaya?
Horta dowladda naajixa oo macnaha leh oo wax fahamsan, xiriirka ay dal la leedahay xiriir kuma xirno dal kale. Xiriirka ay la leedahay laba daloo isdiidan ayaad laba xiriir la kala yeelan kartaa ood maslaxadaada ka ilaashan kartaa. Dalka hadda waxaan joognaa Koonfur Afrikaan joognaa, wadamada Khaliijka waxaan u malaynayaa gebigooda inay xiriir la leeyihiin. Diblomaasiyad waa dal weyn oo macno leh. Iyagoo iskhilaafsan xiriirka ay la leeyihiin Koonfur Africana wax dhaawac oo kasoo gaaray ma jirto, oo Koonfur Afrika laguma tiriyo inay Sacuudi dhankiisa raacday amba Qatar dhankeeda raacday. Laakiin nasiib darro, dowladdii Soomaaliya oo xiriir isu miisaaman ugu baahi badneyd adduunka waxaa lagu tiriyaa inay dhan raacday. Marka garaadkeeda iyo aqoonteeda, waayo aragnimadeeda, experiencegeeda, soo jeedkooda, waxaan leeyahay in wadamo isdiidan ee dunida ka jira xiriir isu miisaaman lala yeelan karo. Haa, Soomaaliya go'aan ay leedahay iyo dan ay leedahay ayay dunida ka meel marsan kartaa, waa markay isla socoto oo si caafimaad qabo hay'adaheedu wada shaqaynayaan, waana waxaan.
Waa gartay. Fikirka siyaasiyiinta qaar iyo weliba bulshadaba waxay aaminsan yihiin dalalka Khaliijka sida Imaaraadka iyo Sacuudiga inay qayb ka yihiin dhibaatadii muddada dheereed Soomaaliya kasoo jirtay, sababa lala xiriiriyo shidaalka dalka ku jiro iyo shidaalka ay soo saartaan awgeed. Marka haddii la yidhaahdo xiriir toosa lala sameeyo, miyaysan caqabad ku noqon karin howlaha kheyraad soo saaridda Soomaaliya?
Horta aan idiin sheegay, OPEC iyo wadamada shidaalka soo saara aad iyo aad ay u fara badan yihiin.
Wadan wadanka kale uga martiyana ma jiro khayraadkiisana uu soo saarto. Wadanka haddii laga helo siyaasad bisil iyo khayraadka iyo xilligii lasoo saari lahaa iyo jawi ku habboon, ama xagga ammaanka ha noqdo, ama xagga dalkaasi isla socodkiisa ha noqdo, ama uheelanaanta xagga shuruucda iyo meelmarinta, haddii ay dalka isku aadsado iyo inta laga soo saaray iyo positionka uu ku yaalo, dal uu uga baahan yahay ma jirto inuu u ogolaado inuu shidaalkiisa soo saarto. Aniga waxaan u arkaa kaliya Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo ku eedeynteeda dowladda Soomaalida ayaa waxay jeclaysatay, maadaama ay dhan u dheelisay, inay inta kale dhiiqayso oo ay tiraahdo wadamadaas ayaan hortaagan. Soomaaliya lixdamaadkii baa shidaalkeeda la baaray, kambaniya waaweynaa baaray, kambaniya Sacuudiya ma aan ahayn, kuwa Imaaraada ma ahayn, kuwa Qadara ma aanay ahayn, kuwa Baxrayna ma aanay ahayn. Laakiin waxaa la yidhaahdaa ninka doqonka ahi xafiiska wixii ka qabsado oo buuq ah guriga geeya, guriga wixii ka qabsana xafiiska u keenaa. Markaas asaga iyo islaantiisii markay iskhilaafaan ayuu wuxuu geeyaa dhanka kale. Marka waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya dadkeeda waxay isku qabsadaan dunida yaanay cadaawada nooga abuurin. Annaga danteenna waan raadsan karnaa, dalkii ugu horreeyo dantiisa raadsada ma nihin. Duni kale inaan xagxaganno uma baahnin. Waxaan u baahannaha keliya maslaxadda Soomaaliya siday ugu dhowdahay inaan ku raadino, waana lagu heli karaa.
Waxaa la leeyahay musharax Daahir Maxamuud Geele waxaa wata Sacuudi Arabia oo maalgelinaya. Marka arrintaas maxaa ka run ah?
Aniga waxaan maalgelinta aan rabo Soomaali baan ka rabaa, codkana Soomaaliyaan ka rabaa. Dadka Soomaalida ahi waxay og yihiin, amba dadka hadda ee warkaas sheegaya waxay og yihiin, waxay tahay Daahir Maxamuud Geele oo safiir Sacuudi ka ah oo safiir naajix ah. Waxay kala garala yihiin xiriirka aan dhisayay maalinka waa xiriir laba dal ee xiriir qof iyo qaran Sacuudi Carabiya la yidhahdo ma aanan dhisaynin, uma idmanayn, akhlaaqdayduna ma aanay ahayn wax aniga iyo dan ah inaan kala hadlo dowladda Sacuudi Carabiya. Waxaan kala hadli jiray danta Soomaalida, iyada ayaana u idmanaa. Warqadda diblomaasiga oo gudbinayo safiirka ah waxaa ku qoran wax kasta uu yidhaahdo waxa uu ku matalaa madaxweynaha dowladdaasi ama madaxa ugu sarreeya dowladdaasi. Marnaba maslaxadeyda Sacuudi Carabiya kuma matelin, marnaba Daahir Maxamuud Geele danihiisa kalema aanu hadlaynin. Dan dowlad Soomaaliya iyo dad Soomaaliyeed aan kala hadlay, waana ku guulaystay, waana ku faraxsanahay. Taageerada xoolaha, codka dadka Soomaalida aan ka raba.
Rajo intee leegaa leedahay inaad noqoto madaxweynaha Soomaaliya?
Soomaaliya kursigeedu waa dal jamhuuriyad ah waaye. Dalka Jamhuuriyadda marka uu yahayna, wax qof kasta oo muwaadina wuxuu xaq u leeyahay inuu raadsado oo maaragtay maxaan ku idhahdaa uu jagadaasi qabto, inuu ka shaqeeyo. Aniga waxaan isleeyahay sida aan usoo diyaar garoobay, xaaladda Soomaaliya ay ku sugan tahay, duruufaha jiro, xayndaabka Soomaaliya ku xigta sida uu yahay, qofkii marxaladda 21-ka ku habboonaa inaan ahay. Go-aanka dadka Soomaalida iska leh, laakiin waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay dadka awoodda ku leh inay wax doortaan inaan qanacsan karo. Sidaas daraaddeed waxaan aaminsanahay, ku kalsoonahay inaan heli doono kalsoonida dadka Soomaaliyeed 2021-ka markii la gaaro, deeqsinimadooda, fahamsanaantayda, uheelanaantayda iyo qadarka Ilaahay intaasoo idinka siiyo.
Siyaasiyiinta qaar waxay shaki gelinayaan in doorashada 2021-ka Soomaaliya ka dhici doonto ee ku qabsoonto wakhtiga loogu talagalay oo muddo kororsi yimaado. Ka musharax ahaan iyo ragga kale kula midka ah, haddii arrintaas ay dhacdo, maxaa idin qorshe ah?
Horta dowladda tan waxaan ku naqaanaa fal ceebeed oo doorashooyinka markay qabanaysa wax inay ka qaabdarnaadaan ah. Waxaan ku naqaanaa go-aan inuu u yaalla ah haddii ay maalin ku darsan karaan inay ku darsadaan, hadday 20 sano ku darsan karaan inay ku darsadaan. Laakiin bulshada Soomaalida meel kasta ay joogto waxaa la gaaray xilliga ay isbeddel heli lahayd ka gadisan hanaanka hadda socdo, oo meel arka qora dable inta la geeyay dabka lagu soo qabto gada ay ugu dambeysa. Waxaan ka shaqaynaynaa dowladda tan inay xilligeeda si nabada ku dhammaysato. Waxaan ka shaqaynaynaa doorashooyin xor iyo xalaala inay dhacaan. Waxaan ku boorinaynaa dowladda hadda jirta iyo bulshada Soomaaliyeedba, isbeddelka sanduuqa ka yimaada doorashooyinku waa ka wanaagsan yahay waana ka nabad badan yahay isbeddelka ku yimaado sida kale. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sanduuq buu ku yimid muddaysan, xiliyeysan, goobaysan. Sanduuqii oo kale inuu u dhiga asagay la siman tahay. Haddii uu ka leexa tagana wax dalka iyo dadka iyo asagaba dhibay noqonaysaa. Marka doorashooyin dowladda hadda jirta ay u idman tahay inay qabato ayaan sugaynaa, waana ka shaqaynaynaa, waana ku howlanaa.
Waa tahay. Waxaa la leeyahay beesha caalamka cadaadis ayay waxay Soomaaliya ku saareysaa in lasoo dhammaystiro ama la dhammaystiro dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya. Waxaa la leeyahay waa in lagu dhammaystiro May ilaa June sanadkan inta lagu guda jiro. Ma kula tahay in xilligaas lagu dhammaystiri karo dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya?
Dastuur waxaan ka fahamsanahay waa heshiis weyn oo ummad aayaheeda iyo mustaqbalkeeda iyo isla jirkeeda ku salaysan yahay.
Waa xorriyaadkeeda iyo xuquuqdooda iyo xukunka say ku qaybsan lahaayeen iyo hay-adaha dowladdu say isula shaqay lahaayeen iyo nooca dowladdu ta lagu xadido. Waxa u baahan yahay waayeelo waxgarad ah iyo dad Soomaaliyeed oo kala gedisan inay wax isku ogaadaan iyo isku waafaqaan. Wax la dedejiyo ma ahan, wax la daahiyana ma ahan, wax dadku ay ka tashadaan waaye. Mar kasta oo bulshada Soomaaliya inta waafaqsan ay badatana, dastuurkaasi waa socon karaya. Haddii dastuurka meelaha qaarkood inta laga boodo oo deegaanada qaarkood la ignore gareeyo oo siyaabo loo gacan maroojiyo, meeshay doontaa ka timaada gacan maroojintaasi, dastuurkaasi dastuur la isku hadlayn karo ma ahan. Ay waqti kasta ayaguna waxaa dhow in laga tallaabo. Marka waxaan leeyahay dastuurka si dabacsan ha lagu dhammaystiro, yaan lagu degdegin.
Dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu seexay heshiiskii batroolka Soomaaliya. Sidee kula muuqata arrintaas?
Deegaanada qaar ayaa ka maqnaa. Somaliland waa ka maqan tahay, Puntland waa ay ka maqan tahay. Deegaanada kalena waxay aaminsan yihiin inaan aad iyo aad loo ruugruugin. Dowladdu wax bay la degdegaysay, waxna way ka degdegaysay, laakiin waxay ka degdegtay baa dhib badan. Waxaan qabay doorasho in sharcigaasi la daahiyo, laga doodo, isla ogol sharci ah in la meel mariyaan aaminsanaa. Dowladda waxaa iska dhex gashay in sharciga ay gudbiyaan iyo in sharcigaasi dowladaha iyo maalgashiga uu ku yimaado. Maalgashigu ma ku imaanayo daalama annaga dhexdayna aan iska haysano. Marka waxa lagu degdegay igama.
Waa tahay. Somaliland waxay hore u sheegtay inay gooni u go'day, gooni u taagan tahay, laakiin haddana waxaa la sheegaa in ay wakiilo ka joogaan dhanka dowladda federaalka. Dhanka kale Puntland iyo dowladda federaalka xiriirkooda ma wanaagsana, laakiin sidoo kale waxaa wakiilo ay ka joogaan baarlamaanka aqalka sare iyo weliba dhan walba dowladda ka mid ah. Marka soo lama dhigi karo wakiila u jooga halkaas oo ku filan wixii galitaan heshiis ee ku saabsan dhanka federaalka?
Heshiiska Somaliland waa lagu qancin karaa, Puntland waa lagu qancin karaa, laakiin dowladdaydu ma laha itaal ay wax ku soo qanacsato. Sidaas daraaddeed ayay waxay leedahay Somaliland oo xildhibaanada aan tegi karin iyaga ku matalo, waxay go'aan u qaadaan aan u qaadan. Puntlandna iyadoo maamulka iyo meesha ay joogaan oo idil dowlad goboleed ay ka taliso ayay waxay leedahay iyagaa ku matalo. Weliba kuwa Puntland waa ay diideen xildhibaanada aqalka sare iyo waa ay diideen. Marka sidaas daraaddeed arrin wax uunbay dowladdu la degdegtay, degdegtaasina wax wanaagsan ma keeni doonto.
Ma wanaagsana xiriirka Puntland iyo federaalka. Hadda waxaa taagneed dood la xiriirta dhanka waxbarashada iyo shahaadooyinka qaabka lagu siin lahaa ardayda Puntland. Arrintaas halkii wax ka qaldiinay kula tahay?
Arrintaas waxay ka qaldan yihiin kalsoonida dowladda Soomaalida Puntland inay maamul goboleed ka jira ay u ictiraafto, ay uga dambeyso oo ay ku xurmayso uma dhow. Shalayta marka doorashada la gelayana dowladdu dad kale ay wadatay ee Dani ma aanay wadan. Haddana Dani maadaama uu soo baxay, dowladdu lama ay dhacsana. Sidaas daraaddeed kalsoonidii la rabay in lagu wada shaqeeyo ayay dowladda dhexe meesha ka bixisay. Taas ayaana xanuunkan waxbarashada iyo xanuuno kaloo soo socdo iyo kuwo ka horreeyaba keenay. Aniga waxaan ku talin lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, meel kastoo doorasho ka dhacdo oo xor iyo xalaal ah, ciddii ka soo baxdo, madaxweynaha xafiiska jooga waxay dhihi doontaa: "Soo dhowow madaxweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya," magaciisa cidduu doona ha noqdee. Ma habboonayn dowladdu inay xiisayso qofka dhahayo mudane madaxweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Waana arrinka iska howshay. Haddii aanay jeclayn Dani inuu yidhahdo haddii la doorto, oo hebel kale haddii uu yidhahdo in la doorto aysan jeclayn, oo qof iyada ay rabto kaliya ay ka rabto dowladda dhexe iyo dowladdeena inay tiraahdo, runtii waa ayaan darro dadka Soomaaliya ku habsatay. Hadda waxaa laga gaaro waxa ay tahay kalsoonida in dib loo raadsho dadka, hana ogaato dowladdu doorashooyinka xor iyo xalaalka ku dhace maamul goboleedyada ka dhaco waa natiijo macnaheedu yahay mas'uuliyiin Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed oo u idman inay doortaan ay mas'uuliyadda u dhiibteen inay la macaamushaa la gudboon, inay gacanta ka maroojiso iyo inay diido iyo inay dafirto iyo inay la dirirto midna uma furan.
Maamul goboleedyada waxay ku andacoodaan gaar ahaan xilliyada doorashada in dowladda federaalka ay faragelin ku hayso. Dowladda federaalkana waa tii wadanka oo idil mas'uulka ka ahayd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa soo doortay dhammaan qabaa'ilada Soomaaliyeed wakiilo ka socda, sidaas la wada ognahay. Marka soo kuma qaldana maamul goboleedyada arrinka ku saabsan dowladda federaalka faragelin ayay ku haysaa maamul goboleed hebel?
Aniga waxay la tahay faragelinta in laga gudbay oo boob la yidhaahdo. Hadda wixii ka dambeeya dowladdu maamul goboleedyada doorashooyinkeeda way boobtaa ee ma farageliso. Dastuurada oo maamul goboleedyadana waxaa ku qoran inay iyagu doorashooyinka qaban karaan. Aniga hadda doorashooyinka dowladdu ay qabatay oo maamul goboleed ay ka qabatay ma u malaynaya inay tahay wax ay ku faani karto, ama dadkii ay u qabatay ay ku faraxsan yihiin, amba iyada haddii meeshaasoo kale tag doorashooyin noocaas in la qabto ay tahay, amba doorashooyin iyaga ka horreeyo sidaas loo qabto inay tahay. Marka haddaan isku celceliyo, dowladdu iyaduna way ogtahay markay iscedlaysato, ummadduna way ogtahay, adduunkuna way ogyahay, meele ay ka qabteenna waa laga ogyahay. Gacan cadaalad ah Iyo qoor qoortii labada garab u dhexaysa maalina dowladdeedu ma aanay noqon.
Waxaad soo noqotay wasiirkii warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya. Mar sii horeysay waxaad sheegtay inaad xilkaas iska casisay. Maxay ahayd marka sababta dhabta ah ee xilkaas aad u banaysay?
Runtii marar badan waan weydiiyey arrinkaas. Maalinka aan ka tagayna waan sheegay. Saaxiibtinimo naga dhexaysa dowladda iyo aniga, xubnaha dowladda sarsare saaxiibtinimo naga dhexaysa aniga wasiirada inala siman, welina ma aanu go'in. Ilaahayna waxaan ka baryaa inaanu marna go'in oo saaxiibadayna aan ahaan. Siyaasadaa la isku diiday, aragtidaa la isku diiday, afkaaraa la isku khilaafay, laakiin marnaba insaannimada la iskuma khilaafin iyo maaragta wada dalka inaan wada leenahay. Afar qodob baan maalinkaa sheegay. Hanaanka iisoo ifbaxayay ee maamul goboleedyada dowladdu say ula dhaqmi rabto ah waa diidanaa oo ilama qumanayn. Kismaayo shirkeedii markuu dhacay ayay ahayd. Kabacdi waxaan kaloo aan aad ula yaabanaa hanaanka dadkii siyaasada, saamileyda siyaasadeed, ama madaxda hore ha noqoto ama siyaasiyiin Muqdisho iyo xayndaabkeeda jooga ha noqote, waxa lagula dhaqmayo amba waxa laga damacsan yahay oo aan u jeeda saansaanteeda, waxa lagu salaynayo, xeerarka lagu salaynayo. Waxaa ii muuqatay saxaafadda ood idinku ka mid tihiin, dowladdu waxay la damacsan tahay amba habka ay rabto inay ula dhaqanto amba habka ay rabto saxaafadda inay noqoto. Waxaa ii muuqatay xiriirka dibadda ee dowliga ah dowladda Soomaaliya akhriska ay akhrinayso iyo habka ay uga falcelinayso. Maalinkaa waxaan ka xishooday xag arrimaha amniga. Marka aniga iyo dowladdaydu dana gaara iskuma aanan khilaafin, aragti siyaasadeed ee qaranka Soomaaliya iyo aayihiisa la xiriiraan isku khilaafnay. Hadda Soomaaliya maamul goboleedyada si loola dhaqmo hadda waxay la tahay inay liiskayga saaran yihiin. Siyaasiyiintii waaweynaaye, madaxweynayaashii hore iyo dad kale si loola dhaqmana inay ugulan yihiin. Siyaasadda arrimaha dibadda iyo meesha ayna dhigtay oo aan u wada jeedin inay markaan ila safan yihiin. Saxaafadda iyo si loo qashashaaday warbixinada caalamiga ah oo ka imaanaya inay ila safan yihiin.
Arrintan ka dhawaajisay hadda ee saxaafadda iyo sida loo qashqashaadaya, waxaad ahayd wasiirkii warfaafinta, maxaad uga hadli weysay xilliga aad xilkaysa arrintan?
Saxaafadda markay wax tabato aniga waan u yeeray, xafiiskaygaan ku wacay, waan la shiray, waxaana weydiiyey. Maalin waxay ahayd dhagax dhig loo sameynayay wadooyinka Balcad iyo Afgooye. Meel baa lagu ballamay, meesha looga tegay, waxay tabanayeen waan kala hadlay, wixii kalena aan soo noqonaa iri. Intaas waxaa sii dhinac socday. Anigu waxaan ahaa markaan shirka jaraa'id qabanayay markastaba nin u yeeran ahaa saxaafadda waraysto. Waxaan xasuusanahay si gardarro ah saxafiyiin saraakiil u xirtay oo madaxtooyada joogtay inaan dacweynay ee la xiray saraakiishaas. Marka aniga dhankayga dalka madaxweyne kama ahayn, ra'iisul wasaarena kama ahayn, laakiin saxaafaddaan qaabilsanaa. Saxaafaddii markay ii yimaadeenna feel free baan dhihi jiray, si xorriyaha ay waxay rabaan ii weydii jireen. Markay wax tabtaanna xafiiskan ku wici jiray, markii la xirana ciddii xirtay baan dacweyn jiray. Laakiin hadda dowladda kaligeed ma ahayn, meelo badan baa saxaafadda lagu dhibayay. Hadda marka aan kasoo tagan waxay la tahay xogta helitaankeeda iyo sii daynteedaba in culays ka haysto.
Waa tahay. Hadda sharcigii warbaahinta waxa uu horyaalaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa laga sugayaa keliya waxay tahay inuu seexo. Waxaa laga yaabaa in uu ka talageliyey cidda ay qusayso, laakiin adiga wasiirkii warfaafintaa soo noqotay, arrintan maxaa talo aad ka dhibanaysaa ku saabsan sharcigan warbaahinta?
Horta sideedaba aniga saxaafadda xorta waxaan u arkaa waxyaabaha qaranka Soomaaliya dib u dhiskiisa ka qayb qaadan karo. Daxalka jirka dowladda ku dhaco iyo hay-adaha aan xataa dowliga ahayn saxaafadda ayaa nadiifin karto, saxaafadda ayaa nadiifin karto. Marka saxaafad xor ah aad iyo aadaan u aaminsanahay oo waxay rabto sheegi karto. Waxaa intaas isii dhinac socda, waxaan ka tirsanahay dadka qabo gruub qabaa jira saxaafaddu markastay qalad gasho waxaa habboon in lagu daaweeyo in xorriyadda loo sii kordhiyo. Marka xorriyadda saxaafaddu markastay dal ku kororto, dalkaasi hore kiciisaa soo degdego. Dimuqraadiyadda iyo xorriyadda saxaafa iyo xorriyadda tacbiirka ama wax sheegidda markay kordhaan, dalkaasi hore kacu u dhowaadaa ee kala daadasho uma dhowaado.
Hadda waxaad tahay musharax, waxaad ku jirtaa ololihii doorashada. Warbaahinta qaranka oo aad mar madax usoo noqoteen looma sina maanta. Maxaad shuruuc ugu sameyn weyseen muddadii aad joogtay oo ku saabsan haddii mucaaradii ahaan lahayd iyo haddii dowladdii ahaan lahayd intaba?
Horta aniga wiilasha iyo gabdhaha ka shaqeynaya warbaahinta qaranka waa wiilashaydii, waana gabdhahayga, aadna waa ugu faraxsana. Inaan la soo shaqeeyo, ila shaqeeyana waa ku faraxsana, taya qofeedkeeda iyo taya aqooneedkeedana waa ku qanacsana. Laakiin dowladda hadda jirta, Daahir Maxamuud Geele wasiirka warfaafinta xilka inuu iska casilay uma ogolaan warbaahinta qaranka TV-ga iyo raadiyaha iyo soona in laga sii daayo.
Marka tartanka siyaasadeed iyo wada lahaanshaha warbaahinta mugdi intee la eg ka qiyaasaysiin. Wasiirka damboo la magacaabay ayay warbaahinta qaranku sii daysay, laakiin wasiirka hore oo xilka iska casilay siima aanay dayn. Kama socoto howlwadeennada wasaaradda, Villa Soomaaliya ka socota.
Loolan siyaasadeed oo xoogan ayaa waxaa u dhexeeyey guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha ra'iisul wasaaraha. Waxaa adkayd in la sii daayo warbixinadii guddoomiye Jawaari, wasiira ahayd xilligaas haddii aan qaldanayn. Maxaa kalifay in wararkaas adiga laftirkaada awooda u lahayd inaan la sii deynin, maadaama uu ka mid yahay mas'uuliyiinta dalka ugu sarreysay?
Horta Professor Jawaari markii uu ka degaya aniga safiir baan ahaa. Maalinkii dambe oo khilaafaadkii guddoomiyaha baarlamaanka hadda jiray iyo madaxweynaha ay yimaadeen ayaan joogay oo la iskhilaafayo, khilaafka dibka looga heshiin doono. Tacliimaadka aan siiyey wasaaradda waxay ahayd guddoomiyaha baarlamaanka waa ninka labaad, wax kasta oo yidhaahdo inay sii daayaan, madaxweynaha kiisana ay sii daayaan, ra'iisul wasaarahana ay sii daayaan, mudanayaasha baarlamaanka markay joogaan waxay yidhahdaana la sii daaya, amba ha taageersanaadaan guddoomiyaha baarlamaanka amba ha taageersanaadaan madaxweynaha, haddii meel ka baxsan golaha baarlamaanka mudanayaashu ay ku shiraan in aan la sii daynin. Marka aniga shaqada aan maanta idin leeyahay waa horaan usoo qabtay. Gudoomiye Mursal Sheekh Cabdiraxmaan markay iskhilaafeen madaxweynaha, waxaan idhi guddoomiyaha hadalkiisa sii daayay si dhammaystiran, madaxweynaha kiisa sii daayay si dhammaystiran, ra'iisul wasaaraha kiisa sii daayay si dhammaystiran. Mudanayaasha baarlamaanku hadday kala aragti gedisan yihiin amba ay kala afkaar gedisan yihiin, baarlamaanka ay joogaan sii wada daaya, hadday dibadda uga baxaan midnaha sii daynin, ama madaxweynaha taageersanaada ama ra'iisul wasaaraha taageersanaada. Adeer iyo Soomaaliya qof kasta oo maqlayo akhlaaq iyo aqoon iyo edeb aan ku wadnay warbaahinta markii aan joogno.
Waa tahay, ma ku talinaysaa hadda marka, maadaama aad muddo shaqadaas kusoo dhex jirtay, in wasaaradda warfaafinta ay ka madax bannaanaato dowladda inteeda kale oo wax gaara loo dhiibo?
Maya, ma ku talinaya. Waxaan ku talinaa annaga dagaal baan ku jirnaa, dagaal argagixisaan ku jirnaa. Luqadda dirirta warbaahinta gaarka ahi sida la rabo ma u sheegi karto, culays badan baa ka hayso. Dowladda warbaahinteeda si sax u sheegi karto, laakiin waxaan ku talinaa dowladda waxaa la yidhaahdo inay warbaahinta wada lahaato, baarlamaanka iyo xukuumadda iyo maxaan ku yidhaahdaa madaxtooyada iyo bulshada rayidka intaba in afkaartooda iyo aragtiyadooda laga gudbin karo oo dowladdu ay dulqaad u yeelataan ku talina. Laakiin maya, warbaahinta xilliga dagaaladan ay nagu socdaan waxaan rabnaa qalab dirirta kamida waaye, wacyigelinta kamida waaye. Marnaba ma haboono in dagaalka laga fogeeyo ama wax iska dhicinta ama wax iska cabinta laga fogeeyo iyo aagga dagaalka warbaahinta. Warbaahinta qaranka waa halbowle, qarankaa ku dhiiran kara, isagaa maalgelin karo, dadka meesha jooga shaqaale dowla waaye, amar baa la siin karaa. Warbaahinta kale laakiin duruufa haysan karto. Haa, warbaahinta qaranku waa inay jirto, laakiin waa in qarankooda lahaado oo xafiiska dadka jooga aanay yeelan.
Ugu dambeyntii, Shabaabka ayaa ah culayska ugu badan ee dowladda xilligan haysta marka laga soo tago maamul goboleedyada. Adiga musharax Daahir Geelle ahaan, haddii aad ku guuleysato xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya ee doorashada 2021-ka, ma dagaalkii lagula jiray Al-Shabaab baad sii wadi doontaa mase waxaad haysaa qorshe kaas ka duwan?
Anigu dagaalka Al-Shabaab waxaan ka galay warbaahintaan ka galay, laba jeer aana ka galay. Labada jeerna si dhammaystiran oo dowladihii aan la shaqaynayay iyo dunida iyo shabaabku nafsadiisa ay qirteen ayaan kaga lib keenay. 2009-kii 10-kii waxaan joogay 10 bil baan joogay iyo dhowr maalmood. Shabaabku waxay mamnuuceen in la dhegeysto Raadiyo Muqdisho iyo warbaahinta qaranka. Hadda markaan imidna sidii oo kale ayay waxay ku qasbanaadeen inay ka jawaabaan warbaahinta qaranka waxyaabaha ay tabinayso oo run ahaa oo laakiin qaawinaya iyaga. Haddii madaxweynimada aan tago biidni illaahi, dagaalka qaybaha kale u baahan yahay ayaan kusoo biirinaa qaybta warbaahinta. Libaana helaynaa, dadka Soomaalidana waxay heli doonaan amni iyo ammaan. Shabaabka nafsadoodana danay u tahayo hanaanka ay ku jiraan oo duurgalka ah oo dadilka ah in laga qabto oo inta laga itaal roonaado dalkooda ay dib ugu soo noqdaan aad iyo aad bay dan ugu tahay. Marka waxaan geli doonaa dirir ummadda Soomaaliya meel kastay joogto u dan ah oo wax looga qabto, ama mid warbaahineed ha noqoto dirirtaasi, ama mid ciidan ha noqoto, ama mid wacyigelin ha noqoto. Muhiimadda hay'adaha nabadgelyadana waxaan ku soo koobi doonaa waranka dadka Soomaalida ku taagan in lagu qabto, laakiin saaxiibaday siyaasadda ila leh marna warankaas laguma mudid.
Waa mahadsantahay Daahir Geele. Intaas ayaan kusoo afmaraynaa barnaamijka.